Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha akhyaarta asxaabtaan jeclahay ee channelkaygan waana ku xiran, walaalayaal, soo dhawaada. Walaalaha igala socda Facebook pagekii, TikTokan sidoo kale soo dhaweynayaa. Walaalaha igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, waa ku mahadsantihiin subscribe-kiina. Akhyaari asxaabey, fiidiyogan maanta ma jiro fiidiyo iiga murugo iyo naxdin badan oo aan duubay intii aan channelkan waday. Dhacdooyinka fiidiyogan kusoo qaadan doonana insha Allah waxaan maanta ku qaadanaynaa waxay tahay barnaamijkeenii ahaa dhacday dhambaal. Markaan dhacdooyinka dhameeyana, insha Allah, dhambaalkan dhacdooyinkan ka qaadan karna ama dhambaalka ay dhacdooyinkan xambaarsan yihiin qeybta dambe idin kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, asxaabi. Ka hor geerida waxaa qofka soo marayo daqiiqado shallayti ah, taasoo uusan qofku kontarooli karin ka fakarkooda. Maxaa yeelay qofka waxaa loo soo bandhigayaa dhammaan wuxuu xumaan adduunkan ku sameeyey. Haddaba fiidiyogan maanta waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa kelmadihii ugu dambeeyey oo ay ku hadleen koox mulxidiin caan ah, kuwaasoo weliba xilli ahaan jiray madaxyaweyntii dunidan ugu kibirka badnaa oo qooqoodii isla weynigooda la bixin waayo. Waxay qooq ka gaareenni dee Allihii Raxmaanka ahaa ee adduunka abuuray ayay beeniyeen. Haddaba ila daawada, asxaabay. Waxay dhaheen mulxidiinta kuwii ugu caansanaa daqiiqado ka hor dhimashadooda, xilli aysan waxba u taraynin shalayti. Mulxidka koowaad aan soo qaadanayn maanta waxaa lagu magacaabaa Cesare Borgia. Ninkaas wuxuu yiri: "Nolosheyda waxaan ahaa mid u diyaargaroobo wax walbo geerida mooyaane. Aniguna hadda waan dhimanayaa," ayuu yiri, "mana uu ihi diyaar dhimashadaas." Oo miyaa laga dhageysanayaa hadda? Haddii uu waqtigaaga yimaado, saacadna lagu dibdhigi mayo, saacadna lagaaga soo hormarin mayo, waa soconaysaa un. Ninka labaad soo qaadanina waxaa lagu magacaabaa filosof Thomas Hobbes. "Anigu waxaan ahaa," buu yiri, "mid ku jira sanduuq madow. Haddiise la isiin lahaa adduunkoo dhan, daqiiqadahan waxaan ku bixin lahaa," buu yiri, "iibsashada hal maalin oo nolol ah." Sababtuna waa si uu u toobadkeenade oo uu Ilaahay u caabudo, isyaankii iyo aladiidkiina uu uga soo laabto. Kan saddexaadna waxaa lagu magacaabaan soo qaadanayna maanta Thomas Paine. Ninkaas wuxuu ahaa qoraa mulxid ah oo noolaa qarnigii 18aad. Waxa uuna yidhi markuu geeriyoonayay daqiiqado ka hor: "Waan idin baryayaa, keli ha iiga tegina. Ilaahow, maxaan sameeyo aan ku mutaystay sidan? Shalaytadaydee, haddii la isiin lahaa adduunkoo dhan iyo weliba mid la mid ah, waxaan isaga furan lahaa cadaabkan. Ha iga tegina keligee." Ku celcelinayaa kelmadaas. Wuxuu sidoo kale yidhi: "Fiicnaan lahaydaa inaad iiga tagtaan ilmo yar. Anigu waxaan gelayaa jahanamo. Anigu waxaan ahaa mid u shaqeeya shaydaan." Ninka saddexaad aan soo qaadanayna maanta waxaa la dhahaa Sir Thomas Scott. Waxa uu ahaa la taliya Ingiriis aninkan. Waxa uuna yidhi: "Ilaa laga soo gaaraya daqiiqadahan ma aanan rumaysnayn," buu yiri, "jiritaanka Ilaahay iyo cadaabta midna. Laakiinse haddeer waxaan dareemayaa jiritaanka labadooduba in ay xaqiiqo yihiin. Anigu waxaan hadda ahaaday," buu yiri, "bartamaha cadaabka. Tanina waa cadaaladda xukunka Rabbi." Ninka shanaad oo aan maanta soo qaadanayna waxaa la dhahaa Voltaire. Ninkan waxa uu ahaa faylasuuf Faransiis mulxid ah. Mar uu la hadlayay dhakhtarkii daweynayay oo lagu magacaabi jiray Fouché, waxa uu yidhi: "Waxaan dayacay Ilaahay iyo dadkaba. Waxaan ku siinayaa waxaan haysto barkooda haddaad iga dhigto mid sii noolaada 6 bilood oo keliya. Anigu hadda waan dhimanayaa," buu yiri, "waxaana u socdaa jahanamo." Subxaana Allah, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Geeridiisa kadib kalkaalisidiisa yaa la naagtaas waxay sheegtay: "Weligay ma arag qof sidiisoo kale u dhibaatoodo habeenkii oo dhan." Waxay tiri wuxuu ku qaylinayay: "Dembi dhaaf dalab, dembi dhaaf dalab." Miyaa dembi laysku dhaafaya hadda? Miyaa tooba layska aqbalaya hadda? Laba xilli ayaa jirto insaanku intuu nool yahay aan toobada laga aqbalin, siduu Nebi Maxamed sal alay slam noo sheegay.
Xillina waa xilliga ay cadceedu kasoo baxdo meeshii ay u dhacday. Xilliga labaadne waa xilliga ay dadkan had ku sugnaayeen, oo ah marka mawdku kugu soo xaadiro ee naftu qarqirahaas kugu timaado. Labadaas xilliba baryo lama aqbalo. Haddii labadaas xilli baryo laiska aqbalayane, waxaa laga aqbali lahaa shaydaankii weynaaye Fircoon ee ilaahnimada sheegtay, ee markii ugu dambeysay ee qarqoomi rabay ee naftu iskugu timidne yiri: "Anigu waxa aan rumeeyey waxa ay rumeeyeen reer Banu Israa'iil." Ayaa ka dhageysanaya hadda? Ma jirto. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano, iimaankii islaamnimada Ilaahu nagu dil. Fideoga halkaasuu ku egyahay, asxaabay. Fideogan dhambaalku xambaarsan yahay waxay tahay in aan mar walbo Ilaahay weydiisano inuu qaatmo wanaagsan nagu dilo. Maxaa yeele, Nabi sal ly slam wuxuu yiri: qalbiga qofka bini aadamka ah Ilaahay baa maamulo, oo qalbiyadu waxay ku jiraan laba farood oo kamida faraha Ilaahay. Ilaahayna siduu doono u gadgadiyaa. Nafteydii iyo naftiina waxaan kula dardaarmayaa inaan mar walbo aynan ka tegin ducada ah: "Allaahuma yaa muqaliba alquluub, thabbit qalbii calaa diinik." Adduunka wax kale oga baahantahay ma jirto. Dhammaanteen wax kale oga baahannahay malaha. Adduunyadan haddaan ka baxna anagoo muslimiin ah nagu filan, waayo adduunyadu mayada waareysabade. Si kasta u dhiban tahay adduunka, haddii aada laxadada dunida aad ka bixisid, aad towxiidka ku baxdid, soo maahan, Ilaahay baan ku dhaartay, waa guuleysatay. Guul kuu dhimanna ma jirto. Ilaahu Rabbiyo Raxmaan uu naga dhig kuwo towxiidka ku dul dhinto. Aakhir kalaamanaa, Ilaahu Rabbiyo Raxmaan uu ka dhig laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah sal Alla alayhi wasalam. War asxaabay, fiideoga intaasaa raba inaan kusoo gebagabeeyo maanta. Fiideogan wuxuu ahaa fiideo aada iyo aada u murugo badan. Wallahi fiideoga markaa diyaarinaya oo dadka aan wax ka diyaarinaya way badnaayeen. Intaas markaa marinaya waa sii wadi waaye calool xumo darteed. Waa rajeynaya fiideoga inuu noqdo fiideo wax ka faa-iidnay, qalbiyadiinana taabtay, insha Allah. Idinkoo mahadsan kuna mahadsan daawashadiina sida qurux badan ay la socotaan fiideogan. Fiideo wixii intaan kulmeen waxaa idinkaga tegaya waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.